Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ee loo soo koobo SOF, Professor Cabduqaadir Cumar Roble, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa beeniyey in xilka laga qaaday, islamarkaana ay jiraan, buu yidhi, shakhsiyaad gaar ah oo doonaya in si sharci aan ahayn xilka ay ugu qaadaan. Waxa uu ka digay in la iska ilaaliyo shahaado aanan ku sixinayn magaciisa, maadaama sida uu sheegay uu isaga guddoomiye ka yahay hay'adda waxbarashada ee SOF.
Waxaan idiin sheegayaa arrimo jira awgeed oo ay wadaan dad shaqada aan u dhiibay, laba nin oo ka mid ah, inay tageen idaacadaha qaarkood, dadkana maran habaabiyeen, iyagoo dhahayo guddoomiyihii xilka waa ka qaadnay. Guddoomiyaha xilka waxaa loogu magacaabaa shir kongarees oo dhaco, laba qof iyo saddex qof kama qaadi karto. Dalladda waxbarashada SOF oo aan guddoomiyu ahay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Rooble, wararkaas la sheegaya waxba kama jiraan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha lixaad 2018-kana, shahaado kasta oo ka soo baxdo dalladaas oo aan gadaal kaga saxiinayn shaabad ay ku qoran tahay waxaa hubiyey oo xaqiijiyey guddoomiyaha dalladda, waxba kama jiraan. Waxaan u sheegaynaa marka bahda waxbarashada, jaamacadaha ummadda jaamacadaha privateka iyo kuwa dowladda. Waxaan u sheegaynaa, maxaan ku idhahdaa, dalladaha kale waxbarashada. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha. Waxaan u sheegaynaa, maxaan ku idhahda, hay-adda shaqorida rayidka ah in shahaado kasta oo ka soo baxdo dalladaas laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha lixaad 2018-ka oo aysan gadaal kaga dhegsanayn shaabadda iyo saxiixa guddoomiyaha dalladdu xaqii oo ay ku qornayn "checked and verified by the chairperson of SOF Education Umbrella", inay tahay invalid, waxba ka jirin. Saa daraaddeed wararka meelaha lagu faafinayo waxba kama jiraan. Waxaan u sheegayaa shirka lagu dooranayo guddoomiyaha waa la dooran karaa, xilkana waa laga qaadi karaa, laakiin waa inuu noqdo shir kongarees ah oo ay ka soo wada qayb galaan General Assemblyga. Laba qof iyo qof xil loo dhiibtay guddoomiye xilka ma qaadi karaan. Waxaan mar kale aan ku dejinaya ardayda Soomaaliyeed meel kasii joogaan iyo maamulayaashii macallimiinta in dalladdu sideedii u dhisan tahay, guddoomiyaha waxbarashada uu yahay Cabdulqaadir Cumar Rooble Rigey oo ah guddoomiyaha sharciga ah oo dalladaas wax ka aasaasay, haddana guddoomiye ka ah. Wixii dhinacaas dhinac marsan waxaan leeyahay waxba kama jiraan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.